Munaasabad dib loogu furayay hoteelka SYL magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kol hore isagu burbur uu kasoo gaaray qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo kooxaha nabadii diidin ay ka geysteen, waxaana munaasabada furitaanka hoteelkaasi SYL ka qayb galay madax ka tirsan dowladda. Waryaheena Maxamed Nuur, waa Maxamed Nuur Shariifka, ayaa warbixinta faahfaahinaya.
Munaasabadan dib loogu howlgelinaya Hotel SYL ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen fanaaniin heesa halkaasi wadani kusoo bandhigayay. Cali Xalane oo ku hadlayay magaca Hotel SYL ayaa isagu soo dhoweeyey dadkii munaasabadda ka qayb galayay.
Waa garan kartaan dalkeenna xaaladda xilliga lagu jiro wuxuu ku sugan yahay. Waad ogtihiin sida uu yahay, waa ogtihiin ganacsiga dhibaatada uu ku jiro sida loola dagaalamayo, waa ogtahay burburka dagaalka sokeeye oo naafeeya dalkan iyo dhibaatada oo soo maray. Hoteelkan SYL waa markii shanaad oo loo geysto dhibaato oo la burburiyo ayaan joognaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhinaca siyaasadda, Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa isagu waxa uu sheegay inay dhiirigelinayaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir caawa inaan kala soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan oo mar kale hoteelka SYL dib loogu furaayo kadib qaraxii burburkii ka soo gaaray ee ugu dambeeyey, inaan kala soo qayb galno oo caawa hoteelkii dib loo furo waa ku faraxsannahay.
Xaliime Ismaaciil Xaliim Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan, ayaa iyadoo halkaasi ka hadashay waxayna sheegtay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dalkooda ay dib u dhistaan.
Mariyo lagu talagalay maalintii la bilaabay aan joogay ilaa haddaan joogaa. Saddex qaraxa iigu dhacday anoo degan, Ilaahay waa igu nabad yeelay. Geesinimada wax inta la dumiye haddana la dhiso waxay la mid waxay ka turjumaysaa, way soo istaajinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay waddankooda dhistaan.
Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha hogaanka howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa ayagu halkaasi ka hadlay. Waxay sheegeen in ammaanka magaalada Muqdisho iyo agagaarka madaxtooyada si aad ah looga shaqeeyey.
Aniga oo ku hadlaya magaca ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan saaxiibadayda kale ee amniga ka shaqeeya oo dhan, ha shakinina, ha ka baaqsanina. Tiis ninay gashay noolaan mayo, nin aan geeri lala rabinna dhiman mayo. Aadaan ugu mahad celinayaa hoteelkani. Intaadnaan imaan ka hor wax badan ayuu mugdi ahaa.
26 sano kadib hoteelka ugu horreeyey ee shir heer qarana lagu qabtay, sidaad ogtiin, oo ahaa IGAD shirkeedii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Muqdisho, hoteelka lagu qabto ahaa. Hoteelkan markaan nahay annagu zoonkan madaxtooyada iyo booliiska aan nahay, isagu nabadgaar heli ma kari annagoo annagu nabad aan haysan, annaguna nabad ma haysan karno hadduusan isagu nabad haysan. Runtiina sida hadda hore loo yiri, wax badan ayaan mataqaanaa ka bedelnay habkii difaaca ee hoteelka. Wuxuu ka mid yahay maanta deegaanka aan ku jirno sida loo ilaaliyo ayuu ka mid yahay.
Faadumo Gariyo oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa iyadoo halkaasi ka hadashay waxa ayna sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay iska iloobaan uhanqaltaagga dibadda loo cararayo, islamarkaana loo baahan yahay in dalka wax loo qabto.
Anu waxaa mid magaaladan oo burbursan ilaa waxaan ka soo shaqeeyay doorashadan, doorashadii ka horreysay Xaliima waa la shaqaynayay ilaa hadda oo 4tii sane lasoo dhaafayna baarlamaankaan ahaa chief protocolka oo ka soo shaqaynayay. Haddana waxaa noqday senator. Marka diaspora keliya ma orado, 10 qarax baan anigaba meesha u joogay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuuna qarax dambe Ilaahay loo soo celin.
Gabagabadii ayaa munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey wasiirka korontada iyo biyaha Maxamed Mursal Maxamed, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ganacsatada, islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii hore u deganaa hotelka haatanna degan.
Waxaan rabaa inaan dhiirogeliyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hantidooda iyo naftooda u huray inay hoteelkan sameeyaan. Waxaan idin sheegayaa, annaga waxaan nahay ummad jirta, shacab jiraan nahay, bulsho jirtaan nahay, dowlad jirtaan nahay. Mar walba waa u baahannahay ummadaha kale waxay u baahan yihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.